Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Ilaxow, kusoo dhawaada casharkeena koowaad ee xisaabta ee dugsiga hoose. Waxaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala isugeynta qeybta bilowgeeda ah, inagoo markaa ka bilaabi doona basiga hoose, dadka markaas xisaabta aan u bilowneyn marka ay ka faaidi doonaan insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, marka hore waxaan ardada inta badan ee dadka ay dhegeysanayaba aan ku wargelinayaa ama aan aad markaa uga codsanayaa inay tirooyinka ay bartaan, akhrinta tirooyinka 1 ilaa 100 ilaa intay kasii badan ilaa milyan intii laga gaaray intaa. Masalan tirada halkan ugu qoran haddaan akhrino waa 32, 32. Haddaan halkan masalan tiraan ku qoro 32, 32, tiradaa hore ee dhankaa midig jirta, tiradaa hore ee dhankaa midig jirta waxaa loo yaqaanaa koowaad. Tirada labaad ee booska labaad taalana waxaa la yidhahdaa tobnaad. Haddaynu tiradaa badino, masalan aanu ka dhigno saddex god, hadda waa laba god, godka koowaad iyo godka labaad. Godka koowaad waxaa la yidhaahdaa koowaad, godka labaadna magaciisa waa tobnaad. Haddaynu tiro oo saddex god aynu qaadano, masalan 532, 532 ayaa loo akhrinayaa. Godka koowaad waa koowaad, godkaana waa tobnaad, godkaana waa boqolaad. Waxaa loo akhrinayaa boqolaad, 532. Haddaynu ku darno tiro kale, masalan shan shan kale saddex laba, haddaynu masalan aan dhahno, waxaynu akhrinaynaa sidii oo kale. Waxaan naqaanaa intaa tirada waxay ku siman waynu naqaanaa, 532 ayay ahayd. Godkan waa koowaad, godkaana waa tobnaad, godkaana waa boqolaad, godkaa inoo soo harayna waa kumaad. Waxaan akhrinaynaa kumaad. Haddaynu masalan tiro kale aan kusii darno oo sii badiyo, masalan shan saddex shan saddex laba, masalan waxaan ka dhignay shan god. Kani waa koowaad, kana waa tobnaad, kana waa boqolaad, kana waa, maadaama kan uu boqolaad yahay, kumaad buu noqonayaa kan kumaad, kanna waa toban kumaad. Waxaan akhrinaynaa marka kan waa koowaad, tobnaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad. Waxaa loo akrinaya marka 53,000, 53,532. Kana muxuu ahaa? 5532. Kana muxuu ahaa? 532. Kana muxuu ahaa? 32. Haddiinu ku darno hal tiro oo kale, masalan oo koowaada waa labo. Tiradan oo kale koowaad un keliya waaye, tan waa laba, 32, 532, 5532, 53,532. Haddaynu ku darno tiro kale, masalan halkeed aan ugu darno tiro kale, ama halka ku qoro si aan u kala saarno, shan shan kale saddex shan saddex labo. Tan waa koowaad, tobnaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad. Kan marka wuxuu noqonayaa boqol kumaad. Waxaa loo akhrinayaa 553,532. Haddana tiro kale ku darno haddana, masalan saddex shan saddex shan saddex labo. Waxaan akhrinaynaa marka waa koowaad, tobnaad, boqolaad, kumaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad. Tiro kalena ku darno, kow, laba, saddex, afar, shan, lix tiro ayaanu joognaa. Waxaanu akhrinaynaa markaan kani waa koowaad, kanna waa tobnaad, kanna waa boqolaad, kanna waa kumaad, toban kumaad, boqol kumaad. Waa halkii un baan joognaa, tiro kale aan ku daraynaa. Halkaan tiro kale uga darno, afar masalan. Marka waxaan akhrinaynaa koowaad, tobnaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, kadibna waxayga milyan. Marka waxaa akhrinaysaa tan oo kale 4,353,532. Ardayga ugu yaraan tirooyinka ilaa halkaa laga gaara inuu akhrin karaa. Marka tiradan bal adiga isku day inaad akhrin karto: saddex afar eber, sorry, eber eber lix eber shan. Tiradan bal isku soo day adigu inaad akhrin karto insha Allahu tacala. Waa tiradaa ka kooban lixda god, toddobada god ka kooban waaye.
Marka isku soo day, waa tirada ku jirta bogaska isku soo day. Haddana marka cashirka u nimaadno, insha Allahu tacaala, isku darta waxaan ku bilaabaynaa basic hoose bilaawa. Kow, waxaan sharaxinaa iyadoo markaa hal hal qaadasho leh, aan hal qaadasho aan lahayn. Kadibna waxaan sharxinaa iyadoo markaa hal qaadasho 10 iyo 2, 10 iyo 20 iyo 30 intaba waan sharxi doonaa, insha Allahu tacaala. Kow, ku dartay calaamadda halkaa waa dhigan kartaa, halkan waa dhigan kartaa. Waxaad ka bilaabayna dhinacan. Markastoo isku darayso waxaad ka bilaabaysaa dhinaca midig. Labadaa tiro oo isku aadan ee jira dhinaca midig ayaad isku daraysaa. Labo waxaad ku daraysaa saddex, labo ayaad ku daraysaa saddex, waxaa soo baxaya shan. Labo markaan ku darna saddex, waxaa soo baxaya shan. Waa labo adigoo haysta masalan 2 shilin ay waxaan kugu daray 3 shilin, waxaad haysataa 5 shilin. Saddex ay waxaad ku daraysaa labo, saddex ayaad waxaad ku daraysaa labo, iyaga unbaa kala rogan, waxuu noqonayaa idana shan. Marka waxaa weeye 32 markii lagu daray 22 waxaa soo baxaya 55. Miisaankii haddaan fiirino masalan, waxaynu miisaami karnaa sidaan soo socota, sidaan soo socota ayaynu miisaami karnaa. Miisaanka shardi ma asagu, laakiin waxa uu ku sahlayaa xisaabta inay sax ku tahay in kale. Kow, labadaas sare aad isku daraysaa, saddex iyo laba aad isku daraysaa, waxaa soo baxaya shan. Insha Allahu tacaala qaybtan anaa ka shaqeynaya. Waxaa gadaal jira qayb kale activity oo waxqabad aan ugu talagalay in ardaygu inuu isku soo dayo, insha Allahu tacaala. Laba waxaad qabanaysaa hawsha labaad, laba iyo saddex isku daraysaa, haddana waxay noqonayaan shan. Kadib shan iyo shanaa isku daraysaa, shan iyo shan marka labadan isku daraysaa, shan iyo shan waxaa soo baxaya 10. 10 waxaan ognahay waxaa loo qoraa hal iyo eber ay u qoran tahay. Hal iyo eberka ayaan isku darayaa. Marka halkaas waxaan ku qoranayaa marka hal, ilan hal iyo eber 10. Markaan hal aan ku daro eber waxaa soo baxaya hal, soo maa? Marka halkaas ayaan waxaan ku qoranayaa godkaa midig ee kore. Haddana qaybtaasoo imaanaya, shan iyo shanaa isku daraya, 10. 10 haddaan isku daro sidoo kale waxaa soo baxaya hal. Mar kasta xisaabta waxaad ka eegeysaa dhinaca halkan iyo halkaa hadday isku mid noqdaan, dhinacaa hadday isku mid, halkaa ka eegin, dhinacaa hadday isku mid noqdaan waxaa leenahay waa sax. Aanu dhamaan xisaabta labaad. Laba ku dar saddex waxaa soo baxaya shan. Waa sidoo kale eber aad ku daraysaa afar. Eber adoo waxba aan haysan baan 4000 ku siiyey, maxaad haysataa? Uun afar unbaad haysataa. Halkaa waa laba, waxaad ku daraysaa laba kale, idana maxaa weeye? Afar. Haye, 202 waxaan ku darnay 243, waxaa soo baxday 445. Sax mise qalad? Waa miisaamin iyadana. Miisaanka kan ayaanu qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Kow, qaybtaa sare isku dar, labo iyo eber iyo labo isku dar. Laba eber ku dar waa labo, laba kale ku dar waa afar. Haddana laba ku dar afar waa lix, lix ku dar saddex waa sagaal. Halkaas ku qoranaysaa. Kadib afarta iyo sagaalka ayaad isku daraysaa, waxaa soo baxaya 13. Wax kale adoon qaban ayaa 13-da ayaa hal iyo saddexda isku daraysaa. 13-dii macnaha laba god waa good ahaan isugu dar, waxaa soo baxaya afar. Afar waa kaas. Haddana hoos imaa, afar iyo afar isku dar waa sideed, sideed ku dar shan waa 13. 13 sidoo kale isku dar markaas waa 13, waa hal iyo saddex isku gee, waxaa soo baxaya afar. Dhinaca hadba fiir, dhinaca fiir, marka dhinaca eeg, waa afar iyo afar. Haddaba waxaan leenahay waa sax. Shan hal ku dar, xisaabta kale, shan ku dar afar ku dar hal waa shan. Shan ku dar labo, shan ugee laba, shan ugee laba waa toddoba. Lix, lix ugee saddex. Markasta xisaabta waxaad ka bilaabaysaa ku darta dhinacaa ayaad ka bilaabaysaa midig. Lix ugee saddex waa hee sagaal. Waxaa soo baxay 975. Markaynu isku darno 654 iyo 321. Aan miisaano, aan miisaano. Kow, waxaad ka bilaabaysaa qaybtaa kore. Lix ku dar shan, lix ku dar shan waa 11. 11 saan u qoran tahay, isku dar marka 11 isku dar, waxaa soo baxaya labo. Labada waxaa ku daraysaa afartaa, marka maxaa soo baxaya? Lix. Halkaas ku qoranaysaa. Hoos imow, saddex ku dar labo waa shan, shan ku dar hal waa lix. Lix maadaama toban insan dhamaan iyada iska qoro. Kadib lixdaa iyo lixdaa isku dar, lix lix ugee 12, 12 hal iyo laba waye isku gee, maxaa soo baxayo? Saddex. 12-ka waxaa waye hal labada god, godka koowaad iyo godka labaad isku gee, waxaa soo baxay saddex. Haddaba sagaalka halkaa muuqda tiro markaad aragto sagaala, markaad miisaamayso haddaad aragto tiro muuqata oo sagaala oo bannaanka taalla, ka leexo, haba taaban, eberba ka qaado. Toddobo shan ugey marka 12 waa 12 waa saane. Isku gee godadka, isku gee hal iyo laba, isku gee saddex, halkaa ku qor. Marka haddana xisaabta xigta aan aadno, hal ku dar toddobo, hal ugee sideed waa hal ugee toddobo waa sideed. Shan shantaa ugee afar maxaa soo baxaya? Sagaal. Afar afartaa aad u geynaysaa, aad ku daraysaa afartaa kale, waa imisa? Waa sideed. 451 markaynu ku darnay 447 waxaa soo baxay 898. Sax miyaa? Aanu miisaano marka, aynu miisaano. Miisaanku markasta wuxuu kuu cadaynayaa xisaabtaa shaqaysay masaxba mise waa qalad, isagu howl kale kuma qabanayo. Haddaba afar iyo shantaa isugee fiiri, afar iyo shantaa isugee waa sagaal, halkaa ugee waa 10. 10 waxaa loo qoraa saan oo kale, soo maaha? Isugee marka hal eber isugee hal, halkaas ku qoro. Afar afar ugee waa sideed, afar afar ugee waa sideed, toddoba ugee marka sideed waa 15. 15 waxaa loo qoraa saan, godkaa iyo godkaa marka isugee, 15-ta labada god koobanta isugee waa lix, hal ku dar marka lix waa toddoba. Haddaba halkaa markaan isku dardarno inaan helnaa toddoba. Sagaalkaa ma ujeeda halkaa taalla ee muuqata ee banaanka taalla ee iskeentay, ka leexo, eber ka qaado. Sideed iyo sideed isku geey 16 waa 16. Meeshaan wax yaraan ku laabano, hal ugee toddoba waa sideed, shan ugee afarna waa sagaal, afar ugee afarna waa sideed, waa sax. Afar waxaan ku daraysaa shan waa sagaal, hal ugee waa 10, hal hal baan qoranay. Afar afar ugee waa sideed, sideed waxaad ku dartaa toddoba, sideed waxaad ku dartaa toddoba. Halkaa marka lixda ugee maxaa soo baxay? Toddobo. Haddaba halkan toddoba ma ka imaanaysaa? Sagaalkaa ka leexo, sideed iyo sideed isugee waa 16, waa 16. 16-da marka isku geey, marka eeg labada god isku geey maxaa soo baxayo? Toddobo. Waa ka. Haddaba toddoba toddoba halka waa sax. Afar ugee labo waa lix, lix ku dar saddex waa sagaal, toddoba ku dar labana waa sagaal. Marka maxaa soo baxay markaynu isku darno 764 waxaynu ku darnay 232, waxaa soo baxay 996. Okay, aynu miisaano. Waxaan leenahay marka dani miisaano, toddoba iyo lix isku gey waa 13. 13 labada god isku gey afar, afar afar ugey marka meeqa waa? Sideed. Halkaa fiiri, laba ku dar laba waa shan, laba kale ugey meeqa waa? Toddoba. Halkaa ku qor. Sideed toddoba ku dar 15, 15 labada god isku gee lix. Haddaba fiiri halka hoose markaan isku darno kuwan inaan kasoo inaan ka helnaa lix. Sagaal sagaal iska tuur, laba sagaalaad ilow, eber ka qaado, lixdaas soo degso marka lix waa kaa mujeedaa, halkaa waa lix, halkaana waa lix. Tan ugu dambaysa insha Allahu tacaala waqtigan way hayaa. Afar ku dar labo waa lix, lix ee ku dar saddex waa sagaal, toddoba ku dar labana waa sagaal. Sorry, xisaabtan numberkan waa numberkan halkaa yaalla waaye, waa isleeyihiin. Marka waxaad ka shaqeyn doontaa waxqabadka dhinacan, waa ka waxqabadkan ka shaqeey insha Allahu tacaala, waa ilaa sideed number insha Allahu tacaala. Mana soona miisaan oo hubi xisaabta jawaabta ku sabada waxay tahay masaxa mise waa qalad. Waa inoo qaybta xigta insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.